Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maxaa laga yidhi guushii kooxda kubadda cagta Gunners ay ka gaartay Liverpool iyo weliba sheekooyinkii kulamadii dhacay iyo weliba yaabkii kulamada qaar? Ilaa xogtii ugu dambeysay aan ku hayo, islamarkaana aan ku soo ururin doono. Update-kii ayaa ka qeybaya weliba hadalkii ku saabsanaa xidiga lagu magacaabo Haaland haddii uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo weliba sheekooyin kale, iyo City oo lix dhibica oo hortaalla, macnaha saddex dhibic oo ka qiimo badan lix dhibcood. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka ayaan markaasi gudageli doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro barteena YouTube-ka. Dadka intooda badan magaaraya muuqaalada, waxaan ka codsanaad sii share garay, saxbadaada aada la wadaagtay, isla markaana mushkiladaasi baadna haysato. Waxaan aadi doonaa Premier League-ga. Shalay toole nadiga kubadda cagta ee Chelsea dharbaxa adag baa ku dhacday kadib markii kooxda kubadda cagta Wolves iyagoo ay la ciyaareen oo Stamford Bridge maanta inta loogu yimid. Kuwan waxaa waaye, maxaa ku dhacay baa layidhi. Chelsea ma maxaa ku dhacay maa la dhaha de waa sanadkan imise guuldaraa ku dhacday mataqaana? Waxaa la rumaysan kara maa wiil yar oo kun la yidhahdo Cunha waa ku faryareyste. Waxaa lagaa idinkaa diiday hadde wax nool noqdo, weeryahan keensada. Ummadda markay dagaalamayso iyagu haddii laga badiyo, laakiin halkaale ma dhaafaan iyagaad. Haa, 10aad war waa baxeen, 10aadaan ku ogeyn, waa guureen, waa ka tegeen meesha. War intee u guurteen? War waa guurtay cidda kaalinta 11aad bay ka dhaceen. Ha, iyagu kuwaad bay joogi jireen, mogtahay. Hadda inay hoos u laabtaan iyo inay iyagu markaa horta waa gud iyo sideed dhibic baa u dhiman, waa badbaadayaan. Ha, sideed dhibcood iyagu waa keensan karaa, waa badbaadayaan. Laakiin waxaa u dhow hadda 10 dhibcoodaa laga jaraa maqlay, macnaha inay laabtaan hadiiba 10kaas laga jaro waa shubayaan, macnaha lugtay furayaan. Marka reer Chelsea waa kaa afar gool baa shalay looga adkaaday. Iman adiga kubadda cagta Manchester United shalay waa wacdareysay, isla markaana West Ham bay qabteen. Waa inkaarantaa garoonka markay timaada, iyagu naf kuma dhex jirto. Saddex baa lagu xaaqay, clean sheetna waa laga qaatay. Wiilkii Rasmus Højlund ahaa iyo Garnacho laba ah iyo dabaaldegoodii waa shaqaysteen shalay. Hay ay ay, shalay ma shalaa lala hadli karayba? Aa, meel lagala hadli kara ma jirine. Shalay waa wacdareen, waa soo guureen, iyaguna waa soo sigteen, kaalinta lixaad bay yimaadeen. Haa, lixaad bay xalay ku baryeen. Xalay iyagu ma ogtahay horyaalka 31 gool bay dhali baa laga dhaliyey, macnaha haa, 31 gool bay dhaliyeen, 32 laga dhaliyey, hal goola lagu leeyay. Macnaha iyagaa daalac loo sii raacanaba. West Ham waxba laguma laha, iyaga iyo Chelsea isku mid waaye, min hal goola lagu leeyahay. Chelsea laakiin 38 ay dhaliyeen, 39aa laga dhaliyey. Marka United waxay ka mid tahay kooxaha ugu gool aliska yar marka la eego. Koox kale oo warfiiri, Brighton waxay dhalisay 40 iyo dhowr gool. Newcastle iskaba dhaafa. Waa yaa ugu yar mataqaanaa goolasha kooxaha ugu yar dhaliyey? Waxaa ka mid a Fulham oo kale, iyagu waa dhaliya, waa ka yar yihiin. Crystal Palace waa ka yar tahay oo waa ka yar tahay Nottingham Forest iyo Luton meelaha. Ha, inta kale iyagu had waa guureenoo xoogaa 31 gool bay dhaliyeen oo labadii gool ugu dambeeya xoogaa dhadhalinayay. Marka ciddu beryahan waa ka jabneede. Marka United warkeedu iyaduna waa taa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa xalaytoole waa lagu dhegay, mogtahay. Xalay waxaa ku dhigtay Atletico, waa ka inkaarsadeen. Haa, aakhiru saac waa badisay iyadoo lasta maxaa la badanaa maal isaga daba yimid meesha qac ay yeertay. Haa, maxaa dhacay? Dalaq marka cunug waxaa la cunugooda lay ku dil dhaq. Waxaa waaye mogtahay cunugoodii buu soo xaday, markaas buu ka dhigay. War waxaa la yidhi se waxu wadaa maxaa jirtay, waa lagu kala tegey. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa, Marcos Llorente ayaa goli gool ka dhigay. Memphis Depay oo bedel kusoo galay isaguna waa caawiyey ama caawinta buu isagu lahaa. Gool Brahim Diaz isagu dhaliyay 20 daqiiq markii ahayd, 93 daqiiqa loogu shubay, waana lagu kala tegay ciyaarta. Girona bay kulanka soo aadan la ciyaari doonaan Malakiyiinta. Xalay maruu hadlayey odaygii ahaa Ancelotti wuxuu yidhi Vinicius xoogaa dhaawac buu isagu qabay, saas baa keentay in kulanku isagu ciyaari waayo. Rudigerna waanu rabnin inaan u diyaarino, laakiin haddana Maysan dhicin buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi annaga waxaanu mudnayn in Atletico aan ka badino. Haa, war natiijada aan ka helna mid ka fiican baanu aanu mudnayn buu yidhi, laakiin maysan dhicin. Meesha waana la gacan bidxiyey buu leeyahy. Waxaan bidxinaye meesha waa shaqiisa weydeynaya see waay. Marka ciddu waxaa leeyahay, ciddu waxa waaye waxay tilmaamayaanba in sidan si ka wanaagsan ay samayn kari lahaayeen, laakiin aysan dhicin. Marka Simeone iyo weliba markaa Ancelottigoodu waa kaa. Waxaa leeyahay xaalku waa kaa. Wuxuu leeyahay Ancelotti, anigu garsoor waxba kama sheegi, lakin intaa waa mudnayn. Simeone wuxuu yidhi labada kooxood waa liiteen, wax kala roon meesha kuma arkin aniga, ayaa laigu soo dhisin buu yidhi. Markaasi kooxda kubadda cagta Inter Milan oo la eega xaletolo, Inter waxay qacbay ka kicisay Juventus, gooli waxba dhag waa lagu qabta xabadkaaga oo alla hore u soco, xabadkeeda hore loo qaatay, waa ka dhaqaajisa meesha, iska baxalla meesha, wax kugu dhex jira ma jireen. Haa, weliba xalaytoole dhaawaca soo gaaray Martinez xaalkiisu ma qurux badna. Haa, Martinez wuu dhaawacmay, in dhaawac waqti dheer uu maqnaado ayaana laga baqayaa. Xaalkiisu ma qurux badna Martinez. Marka iyaduna waan arki doonaa, Martinez dhaawac ayaa markaasi la tilmaamayaa, waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal ayaa ciyaaray ciyaar xiisa badan oo ka dhacday garoonka Emirates Stadium. Liverpool ayaa lagu farayaraystay markii la qabtay, isla markaana iyagu qaac laga kiciyey. Qaaca baa ka dhacday. Ha, ta la qabsaday aa la dhahay, anaa ku baraya macnaha see way bare ma see ma jirtee, dhab baa lagu dhahay, horta qabso gool kuwaad saaka shab ka siiyey. Haddana aan gool markii ay wax dhalin waayeen Liverpool shalay mogtahay waa loo dhaliilay wixii goollo garoon ka dhashay. Afarta goolba Arsenal dhalis, Gabriel Magalhaes baa markaa iska dhaliyey, haddana markaa Martinelli baa dhaliyey, haddana Trossard. Yacni xataa Liverpool gooshada waa iska dhalin weyday, macnaha idinka xataa waa iska dhalin weydeen. Marka waa laydin dhalinay. Marka wax kaloo sheegaya male. Arsenal waxay guulaystay laba kulan oo ka mid a afarteedii kulan horyaalka ay la ciyaareen kooxaha horyaalka hogaaminaya inta Mikel Arteta isagu maamulay. Labada kulan ay guuleysteenna Liverpool bay ka markaa garaaceen. Liverpool bay ka adagyihiin mogtahay, adimada ka adagtaa usha laga qaataa la iyagu haddii hogaamiyaal ay arkaanba Liverpool wax hogaaminaysa waaba jecel yihiinba, qaac bay ka kiciyeen. Markaasi Martinelli shan gool buu Liverpool ka dhaliyey, waana tiradii ugu badneed markaa koox ka dhaliyo. Crystal Palace sidaas buu isagu sameeyey. Marka laacibku waa shaqaystay, soo maa? Ha, waa shaqaystay. Ciddu waxaa waaye idinku daldalaana dhaaf, idinkaa shaqaysan waaye, idinka ay shaqaysan waay. Haddaa shaqaysan weyseen waa laydinku daldala macnaha. Marka waa kaa waxaa leeyahay Liverpool iyo Jorginho shalay waxbaa kala qabsaday. Weliba waxaa leeyahay sanadkan aamina Arteta rikoorku waa samayn karaa. Haa, wuxuu jibin doonaa rikoorkii haddii Arteta uu ku guuleysto rikoorkii markaa Mourinho ee macalinkii ugu yaraa ee Premier League ku guuleysta buu isagu qaadi doonaa. Ha, laakiin janiska ku guuleysiga Opta ku xumeynaysa kulaha shan jeer shan dhibcood buu ku tilmaamay, laakiin Arteta la ninkan waa qaadi karaa horyaalka. The Gunners Arsenal inuu dhaho dhag ugu tuuraa suuragale. Waa markii ugu horreysay Diogo Jota la arkayo gool isagoonan markaa ka dhalin kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama xitaa Emirates uusan ku caawin. Markaa Emirates shub waay meesha waa la shaqaystaa bo. Meesha waa ka carara la Liverpool shalay inta la qabtay baa weliba si xiriira dhagaal looga garaacay mugta. Horan October 2 3 iyo 2 lagu dubtay, hadda Februaryna waa waxoogaa waa loo qanjiriyey macnaha. Liverpool ayaa la tilmaamayaa in iyadu qaac laga kiciyo. Van Dijk wuxuu yidhi, ciyaartu wanaysanay qeybtii dambe waxaan isbedelay buu yidhi mas-uuliyaddeeda qaladkii goolka labaad aniga aan keenay, dareen murugale waaye buu yidhi. Mas-uuliyaddana waan qaadanaya, qaladaadkaana qaladkan waa iga dhacay, waana qalad dee aan qiil lahayn. Xogaa waa hilmaan buu yidhi ninkii Alisson ahaa, laakiin war labadiinaba qaladku waa leedin, lakin adiga u dheere waaba dheertahay kubadda madax maa ku dhufatid, ha madax dhag waa iska siis ma dhicin. Klopp aad buu uga murugooday wixii ka dhacay garoonka Emirates Stadium shalay. Murugo ma jirtee, meesha waa la isku beegaay. Kuwan waxaa ma ka xishoonayaan kuwa Liverpool waxaa la dhahay waaye Arsenal waxaa dadku waa kuwa inta qabtaan bay qaaca ka kicinayaan. Haddaba uu hambaliyey, wuxuu yidhi ani shaki ma gelina buu yidhi inay mudnaayeen, laakiin qaladaadkii garsoor ka dhacay waxay ahayd waxaan inaysan ka dhicin. Hore isku xishooda, waxaad meesha noo keenteen buu naga dhaafa buu leeyahay.
Jamie Carragher wuxuu yidhi Van Dijk iyo Alisson ilmo camal ay u ciyaareen buu yidhi. Ma ahayn war adigaa luga dheere, maxaa kugu dhex jiray? Macnaha ninkan dhan oo Premier League qaaday waayaha kubadda cagta koobaad u weyday kooxda uu u qaaday ninkan waar ka leex meesha. Artetana wiilashiisa u hambaliyey, wuuna ku farxay. Wuxuu yidhi masaaxooyinku way naga soo weerarayeen, laakiin aakhirkii waan qabsanay oo qaac baan ka kicinay buu tilmaamayaa. Aad buu ugu farxay. Weliba xitaa Lisandro Martinezna xaalkiisu ma qurux badna. FIFA waxay soo saartay garoomadii lagu ciyaarayay, garoonka finalka, furitaanka ciyaar kastaba garoonka ay ka dhici doonto ama garoomo kastaba ciyaaraha ka dhici doona ayaa marka lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Azteca ayaa la go-aamiyey inay ka dhacdo ciyaarta furitaanka ah ee koobka dunida sanadka 2026-ka. Ilaa hadduuna gaarsiiyo 11-ka Juun ayaa la baasi doonaa 2026, iyo garoonkaasi Azteca ayaana laga baasi doonaa. Weliba xitaa ogsoonow, waxaa lagu leeyahay ciyaartii ka dhacday koobkii dunida ee 1970-kii iyo 86-dii. Ogsoonow de markaa saddex final buu markaas isagu taariikh u galay. Markaa weliba xitaa ogsoonow, ciyaarta kaalinta saddexaad hori koobka dunida garoonka la yidhahda Hard Rock ama Hard Rock ayaa Miami ayuu ku yaalaa Maraykanka, 18-ka bisha July ayaa la qaban doonaa. Weliba ciyaarta finalka waxay ka dhici doontaa MetLife Stadium, New York ayuuna ku yaalaa, 19-ka bisha July ayaana la qaban doonaa isla sanadkaasi. Waxaa leeyahay 12 qeyb baa loo qeybiyey, group kastana afar baa ku jirta. Waxaana la tilmaamayaa sideed ayaa usoo bixi doonta kaalinta saddexaad oo sideeda kasoo bixi doonta, kuwa kalena oo iska ogtiin oo koowaad iyo labaad. New York City shan kulan buu martigelin doonaa guruubyada, Dallas shan kulan, markaa Houston shan kulan, Atlanta shan kulan, Los Angeles shan kulan, Philadelphia shan kulan, San Francisco shan kulan, Boston shan kulan, Kansas City afar kulan, Seattle afar, Miamina afar. Marka Mexico City saddex kulan, Montrealna saddex kulan, iyo weliba Gawaad Lakhtar la yidhaahdo isaguna saddex kulan. Canada iyo laba magaalo ayaa martigelin doonta, Toronto iyo Vancouver, taasoo shan kulan martigelin doona. Marka koobka dunida sheekadiisu waa kaasaas baa leeyahayo. Warar bay suuqa soo geliyeen, Bissouma malaria baa ku dhacday iyo filim bay keenay ka hor wargeysyada Ingiriiska, maadaama koobkiisa qaramada qaaradda Africa uu aadayo. Warku dadkan maba naga xishoonaya, maxay tahay? Waaba waxay rabaan iska sheegayaan. Waxaa leeyahay odaygii Pep Guardiola baa su-aal laga weydiiyey arrinta Haaland. Horta wuxuu war idin sheegaa, idinku waa ma xishoonaysiin buu yidhi, waa soo taagantihiin maalin walba waxaa la sheegaysaan. War waxaa idin sheegaya buu yidhi, aniga waxaan idiin sheegaya buu yidhi sheekada ku saabsan wiilashan iyo wax badan baad sheegaysaa. Ninkan heshiis buu kula jiraa kooxdu. City Extra buu waraysi siinayay. Kama warqabo buu yidhi aniga wakiiladiisii wararka tilmaamaya waa baxayay waxaasoo dhammaanay. Wuxuu yidhi waxaa ogaa buu yidhi, waan ku faraxsannahay, waxaan rajeynay inuu la sii joogo, lacab baxaya iyo joogitaankiisa wax kale ma warqabo buu yidhi ani markaas. Mar walba wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa buu yidhi Haaland inuu joogo waqti dheer. Waan ognahay, laakiin ma garanaya ani inuu sii joogay inuu sii joogin, maxay igu weydiinaysaa buu yidhi. Macnaha ha naga daaya buu leeyahay. Caawa ciyaar baa jiri doonta, kooxda kubadda cagta Man City iyo Brentford baa ciyaari doona. War City lix dhibcood baan ku hayaa. Ciyaartan lix dhibcood bay taagan tahay. War laba kulan baa ku harsan, labadaada kulan badi, kadibna hogaanka qabo. Laakiin intay soo kuftid caawa beri hay dhihin maxaa waaye adin nagu adkeyne. War caawa shaqayso. Ha, Brentford baa la ciyaari doontaan. Waxaa leeyahay xidiga waa idin ciyaari doonaa ninkii ahaa Reguilon waa ciyaari doonaa nadiga kubadda cagta City iyo weliba markaa Brentford 11-ka habeenimo. Weliba waxay dooneysaa markaasi kulankoodii shanaad oo xiriir inay guuleystaan horyaalka, iyadoo hore markaas aad ogeedeen oo sideed kulan oo tartamadooda ay guuleysteen. Marka caawisha baa lagu hayaa, hadday soo badiyaan laba kulan baa u harsan mogta, caawi iyo kulan kale baa u baaqi. Hadday wada badiyaan hogaanka bay qabanayaan. Macnaha Arsenal baa Liverpool garaacday, iyaguna hogaanka ma qabanayaan. Adduunyada waa iska sidaasoo. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.